Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir deg dega isugu yeeray golaha wasiirada iyo go'aamo xasaasi ah oo laga soo saaray shirka xalayto uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada. Haddaba maxaa ka jira in shirkaasi laga soo saaray go'aamo ka dhan ah shaqooyinka loo igmaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo kashifay qorsho ay isla ogaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo raaligelin ka dalbaday siyaasiyiintii uu xumeeyey waagii dowladdii Nabad iyo Nolol. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxo hubaysan oo si arxandarra ah ugu dishay magaalada Muqdisho Hibe Qaasim oo ka mid ahayd ardaydii ku baastay shalayto imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday natiijadiisa, iyo weliba waalidiintii shalayto la faraxsanaa gabadhoodii oo iminka la murugaysan kadib markii kooxahaasi burcadda ah ay jidka u galeen gabadha kadibna ay dileen. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg dega la yeeshay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Shirkan oo noqonayo kii ugu horreeyey ee uu la yeesho ra-iisul wasaaraha golihiisa wasiirada kadib markii ay ansixiyeen mudanayaasha golaha shacabka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ka mid ah arrimaha hortabinta u leh xukuumaddiisa. Shirkan aan caadiga ahayn ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran uu ugu magacdaray ra-iisul wasaaraha. Shirka ayaa waxaa lagu go'aamiyey dhowr qodob oo kale ah dib u howlgelinta hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, culummada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa dhammaan guddiyadan iyo hay-adaba la siiyey waajibaad iyo awaamiir cad, iyo weliba guud ahaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ay u jihaysmaan sidii lagu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa baaq u diray qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo in uu ka qayb qaato gurmadkan degdega ah. Waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimahan degdega ah. Ugu dambayntii waxaa golaha wasiirada boogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sido, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ay wadaan ee gobolka Hiiraan. Guddiga heer qaran ee uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka kooban yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha, culummada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo dhammaaday shirka uu la qaatay golaha wasiirada ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee Eebbe uu wax siiyey inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaaraha la dhibaataysan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay xoogga saari doonto sidii loo caawin lahaa dadka abaaraha uu saameeyey.
Waxaan guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo aan isugu yeeray golaha wasiirada si looga howlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha.
Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad, in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, in carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaadhacayaan abaaro, taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba. Waxay in badan oo lagu qiyaaso 1 milyan oo Soomaali ah ay ku barakaceen qaybaha kala duwan ee dalkeenna, iyagoo aan haysanin biyo iyo baad midna. Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano, waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah. Maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, hay'adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan, in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay'adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka iyo hay'adaha kale ee ayada oversight ku sii leh. Aad baad u mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka hadlay siyaasadda dalka xilli uu soo dhowaaday xilka qaadistiisa lagu samaynayo amaba isbeddelka taliska uu samayn doono madaxweynaha qaranka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hadda maamusho ayaa qorshaynaysaa inay beddesho saraakiisha ciidamada amniga hogaaminayso. Ha yeeshee, taliye Xijaar ayaa soo bandhigay doorashadii dalka ka dhacday iyo caqabadaha ku horgudbanaa, xilli loo tiirinayay inuu u janjeeray Madaxweyne Farmaajo kana shaqeeyey in uu dib xukunka ugu soo laabto. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka dalbaday in duruufo jira awgeed sabab ay u ahayd inay garab iyo gaashaanba u noqdaan Farmaajo iyo dowladdii Nabad iyo Nolol, islamarkaasina hadda cafis ay ka dalbanayaan dadkii dhibka loo geystay amaba xumaan u qaatay ficiladoodii. Hanaga raalli ahaadaan, ayuu yidhi taliye Xijaar, intii doorashada Soomaaliya ay socotay, oo uu ula jeeday dadkii la hor istaagay ee loo diiday in tartanka xildhibaannimada ay aadaan deegaan doorashadooda iyo arrimo kale.
Ciidan ahaan annaka kaalintaanu ku lahayn, muxuu qolayga dacwoonaysa, waxay lahaayeen checkpointiyaanala ku dhe. Waxay amni soo ma martaan? Haa, amni haddaa ku martaan meeshaan u mara, aniga iska daaya. Maxaa yeelay doorashooyinka hadda lasoo qabtay ee adkaa, muxuu ahaa, imtixaanadan oo kale oo adag, natiijadaanu eegnaa, sidaanu kusoo qabanay nala kuma xisaabtamo. See waxaan ku waxaa natiijadaa la eegaa, natiijadii la rabay Doorashadii inay amni ku dhammaatay ma la helay mise lama helin? Haddii la helay, sidaanu ku keennay iyo ciddaanu soo dardarnay ha raalli ahaato. Annaga waxaa naloo diray amniga inaan ilaalino, amniga ku keenno. Imtixaanku waa la mid. Muxuu ahaa imtixaanka naftiisu wuxuu leeyahay ciidan badan baa ka qayb galay oo aada u tiro badan. Waad garan kartaa 35,000, muxuu ahaa ciidan tiradiisu, arday ay tiradoodu badan tahay 35,000, ilaalintooda iyo kawarqabtooda iyo imtixaankooda. Marka isaga naftiisa kaalin badan baa saraakiisha ciidanka booliisku ka qaateen.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay ardayeed ka mid ahayd ardaydii shalayto ku baastay imtixaanka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaana lagu dilay Hibo Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardayda ku baastay imtixaankii qaranka. Kooxo ku hubaysan baangado iyo mindiyo ayaa waddada u galay Hibo xilli gurigooda ay ku sii socotay fiidkii hore ee xalayto, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida ehelkeeda. Kooxda dishay gabadhaasi ayaa waxa ay ka dhaceen telefoon ay sidatay xilli ay ka soo laabatay suuqa una sii hoyanaysay xaafadda oo ah halka lagu dilay aan ka dheerayn. Allaha u naxariistee, Hibo ayaa waxay ka mid ahayd kumanaankii arday ee wasaaradda waxbarashada ay shaacisay inay ku baaseen imtixaankii dawliga, waxaana ay u ahayd maalin farxadeed waalidiinteeda iyo iyada. Qoyska Hibo oo faraxsanaa maadaama imtixaanka dowladda ay ku baastay gabadhoodii ayaa xalayto murugaysnaa kadib markii tuugo ay dishay gabadhoodii Hibo Qaasim. Iskuulka lagu magacaabo Iftin oo ku yaalo deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ka baxday gabadhaasi la dilay, waxaana xusid mudan in iskuulkaasi qaybtiisa degmada Warta Nabadda ee Muqdisho uu ka baxay Khaalid Cabdulaahi oo ah wiilka kaalinta koowaad ka galay guud ahaan imtixaankii dowladda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.